والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Aayaddatani waxay leedahay sababu nuzuul, aayadday ku soo degatay. Jaa'a jamaacatu min alansaari fiihim Cumar bnu lkhataabi radia allahu canhu. Waxaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam koox ama jamaaca min alansaari ka mid ah, Cumar ibnu lkhadaab radia allahu canhuna uu ka mid yahay. Su-aal bay weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen, jawaab baanu kaa rabnaa suubano inaad noogu jawaabto ee geedda la yidhaahdo khamrada iyo waxa la yidhaahdo maysirka qamaarka, sababtoo ah khamradu caqligay tagsiisaa, maalku ku ciyaaraa. Aayadda ay Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Riwaayo kale, maalkay la tagtaa, caqligay baabi'in. Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan, warkii Cumar weeyaan. Sababtoo khamradu dhowr maraaxiil bay soo martay. Aayadda haddeer suurat Albaqara aanu aqrin doono marxaladii saddexaad weeyaan. Inta maraaxiil haddaanu tilmaamno, suurat Annaxli oo suura makiya ah, fii cahdi almakiyi, 13-ka sano Maka la joogay, khamrada wax banaan bay yadoo la cabi jiray. Wa min thamaraati alnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana ina fii dalika la aayatan liqowmin yacqiluun. Fii suurati Naxli baan ku tagi doonaa durabbiino. Gallad weeya marka loogu sheeganayo ee timirta iyo cinabkaba waxaad ku wareertaan iyo waxaad cuntaan baad ka samaysataan, sida casiirka ee khamraha ay ka samayn jireen oo timirta iyo cinabkaba goorta xalaal weeyaan. Laakiin iyadoo geedda lagu qanacsana waxay tahay iyo dhibkeedii la ogyahay. Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. In badan buu ku celcelin jiray Cumar ibnu Lkhataabi radia allahu canhu. Ilaa caqligay tagsiisa ruuxii akhyaarka reerka u ahaa caruurta waxa weeye ku ciyaaraysa marka dambe. Nijaasadiisii iyo kaadadiisii iyo saxaradiisii buu iska dhex fadhiisa geedda markuu cabo ay maskaxdu ay daboolmato, maanku bedelmo. Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Marxalada labaad ay soo martay khamrada suuradda ee suurat Annisaa, suuradda afaraad insha Allah, Alfaatixa walbaqara, Alu Cimraan, Nisaa, waxaan ugu tegi doonaa durabbiidmo. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Weligeeda lama xarimin, si toosa looma xarimin, laakiin inayan fiicneen ayaa markaa la dareensan yahay. Xaqiiqduna waa sida Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey xadiisa Can Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu wuxuu yidhi, waxaanu martiqaaday saxaabiga la odhan jiray Cabduraxmaan ibnu Cawfin radia allaahu canhu. Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu baa ka sheekeynaya. Markaa markuuna martiqaaday, cashay intaa loo diyaariyey, baashii buu noo qasay. Geed weli lama xarimin khamrada, cabitaankoodii weeyaan. Markaanu cabnay, salaad baanu galnay buu yidhi, anaa imaam layga dhigay. Bacda alfaatixa suurat alkaafiruun baan aqriyey. Qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun wanaxnu nacbudu maa tacbuduun. War sidaa oo kale haddii loo qasdo in gaalnimo bay noqon karto, ile maskaxdu hadday daboolmato, haddii loo qasdo arrimaha gaalnimo buu noqon karo. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara, weli lama xarimin. Salaada ha u dhowaanina idinkoo daandaana umuryaaka ah, dad khamri cabay ah, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaad ka garataan warkaad ku hadlaysaa, maskax fadhida, idinkoo umuryaaka ah ee salaada gelina weeyaan. Aayadda tani waa marxaladii saddexaad weeya khamray soo marto su'aalaheedii. Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Suubanu khamrada iyo khamaarkii kaa weydiinayaan, xukunkoodii waa maxay? Ma la cabi karaa geeddaa khamaarka? Ma la ciyaari karaa? Xukunkoodii bay kaa weydiinayaan. Waxaad tidhaahdaa labadoodii waxaa ku sugan dembi aad u weyn iyo manaafiic baa dadka ugu sugan, laakiin manaafiicda ku sugan iyo dembiga marka laysu eego, dembiga aad u weyn badan. Weli ayadaa laguma xarimin khamradu, weli lama xarimin. Waxaa la sheegay geeda khamrada dhib iyo dheefba ay wadato, laakiin dhibkeedu ka weyn yahay dheefta ay khamradu wadato. Dad baa iskaga tagay, dadna weli way kusii jiraan. Ilaa ayaddu bataatan lama xarimin oo qadcan oo goosma ayaa loo dhowaan lama oran, ilaa ay ka soo degatay oo suuradda shanaad aan ugu tagi doono hadduu Rabbi idmo, Suurat Almaa'ida, ayadda ay ku jirto ugu dambayntu waa aayadda Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Geedda inay fiicnayn waa la dareensan yahay, weli waxbaase naga Allow noo caday geedda waxay tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Ma ka haraysaan buu Rabbi yidhi geedda, fahal antum muntahuun. Su-aasha ninkii ugu badnaa weydiin jiray Cumar ibn Khadaab buu ahaa. Allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Intahaynaa, intahaynaa yaa Rabbi, waa ka yidhi. Marka bahasha ayaa la tilmaamaya, aayaddaa lagu xarimay qatcan inaan loo dhowaan. Khamri iyo qamaarba inay yihiin qurun min camali shaytaani bay aayadda ay tilmaamtay. Marka geedda khamrada ah, maandoori oo dhan baana khamri la yidhahdaa sidiisiiba. Alkhamru maa khaamara alcaqla bay yidhahdaa, caqliga waxa daboola, maskaxdaadii maankaagii bedela, khamri weeyaan. Waana ummul khabaa'id, inta dembi la galo dhan bay hooye u tahay. Maandooriye maskaxda la bedelo lagu ciyaaro, waxa weeye dunuubta la galo dhan bay hooye u tahay. Tusama alkhamru umma alkhabaa'id baa lagu magacaabaa, sababtoo ah ficil kastoo aad u foolxun iyadaa hooyo u ah, iyadaana saab u noqota. Imaamu Nasaa'i ayaa markaa wariyey, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu buu ka wariyey. Wuxuu markaa yidhi Cuthmaan: wardadow, ijtanibu alkhamra, geedaa khamrada la yidhaahdo iyo maandooriyoo dhan ee ka fogaado, ka dheeraada, fa innahaa umu lkhabaa'id weeya, xumaan oo dhan bay hooyo u tahay, iyadaa horseed u ah. Markaa buu qisu soo guuriyey inay xumaan oo dhan ay hooyo u tahay. Qisuu markaa keenay, wuxuu yidhi: waxaa jiri jiray qof baa jiri jiray ummadihii hore ka mid ahaa, mutacabidna ahaa oo cibaadaysta ayaa jiri jiray. Gabar baa markaa doonatay gabar lunsan inay sii lumiso, Gabar baa ninkaa iska jeclaatay, addoonteedii iyo shaqaalaheedii bay u dirsatay oo qofka masaajidka iska fadhiyo oo iska cibaadaysanayo in loo yeero, gabadha ayaa kuu baahan oo deriska ah. Markaa bay tiri, markhaati iyo howl baanu kuu rabnaa inoo yimo. Gabadha u joogtay bay u dirtay. Markaabay qofkiibaa yimid gurigeeda, aqalkeedii uu yimid. Mar alla markuu guriga uu qolba usii gudbo, albaabay ka sii xiraysaa ilaa qolkii ugu dambeeyey ay marka ila tagtay. Markaabay danta iyo muraadkay ka leedahay bay haddana u caddaysay. Waa yoolkii u dambeeyey baa markaa la marayay, qolalkoo dhan bayna soo wada xiratay. Markaabay ku tiri dantan markuu u tagay qolalkeedii kii u dambeeyey la geeyey, waa gabar qurux badan baa halkaa joogta, wiil baa la joogo iyo galaas khamri ah, weel khamri ku jira. Markaa runtii u caddaysay, waxay tiri, wax markhaati iyo dan kale aanu kugu yeernay baan jirin, saddex arrimood midkoodii inaad samaysaanu kugu yeerin. Saddex arrimood midkoodii waxa weye, midka hore naftaadii baan doonaya, arrin zinaa weeyaan xalaal ahayn, taa waa mid. Ama aw tashraba min haadihi alkhamri bay ku tiri ka'san, khamrigaan hal galaasaad ka cabto, ama wiilka halkaa joogo inuu garac ahaa inuu wuxuu ahaaba bay ka codsatay wiilkaa la dilo oo markaa ninka uu dilo. Saddexdaa markaad eegto, khamradaa fudud haddii caqliga laga fiiriyo, hal galaas ka cawaalka kadib markay noqoto sinadu ma sahlana, dembigu aad buu weyn yahay, naf la gooyana ka sii daran. Saddexdii markii la dooramaadiyey wuxuu ka doortay haddii kale ilan guri islaameed baad ku jirtaa, hadday gabadha waxay tiri intaan kugu qayliyo dariskay kugu yimaadaan, tuug baa soo galay, qofkii kufsan rabay waxa intaan buuq kugu furan lagu dilaya, adna aad ku ceeboobaysaa. Saddexaadna arrimo midka kuu sahlan kala dooro, haddii kale fadaaxa weeyaan. Markaabay la sahlanaatay oo khamrada inuu doorto galaasuu ka cabo. Markaa buu yidhi, koob iisub buu yidhi. Markaabay koob u shubtay. Markuu cabay waxoogaabu ayar ayar buu cabaayay, uu miir daboolmay buu yidhi, ziiduunii buu yidhi, bal ii kordhiya, wax ziyaada kale ma jiraan, ii kordhiya, ii kordhiya siduu u lahaa. Iyadiina wuu jimaacay, wiilkiina wuu dilay. Sida ayaa markaa khamradu ay ugu magacaaban tahay iyo maandooriyoo dhan umal khabaa'id. Fajtanibu alkhamra buu yidhi, fa innahaa wallaahi baan ku dhartayoo iimaan iyo khamri la daa'imo ma wada kulmaan. Ruuxa inuu khamre joogtayo maandooriyo iimaanna uu ku sugnaado, labada ma wada daa'imaan, midkoodii unbaa tagay, ama maandooriyaad ka tagi ama iimaankaad ka dhexbaxaysaa. Imaamulqurtubi waa mufasir, wuxuu soo guuriyaa khamrada ee ninka caba waxa weeyaan wuxuu noqonayaa ninka khamrada cabay nin dadkay ku ciyaaraan, gaar ahaan carruurtu bay ku ciyaaraan, saxradiisii iyo kaadidiisii buu ku ciyaarayaa. Waxaa la arkay inuu wejiga xitaa marsado. Waxaa la wariyey buu yidhi mid intuu khamrada geedda u cabay uu umburyaa ka noqday, markaa uu miir doorsoomay, intuu kaadiyey buu kaadidiisii buu wejiga marsan. Markaa wuxuu leeyahay, allahuma jcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ruux weyse qaatay oo kale, ila maskax baan jirin, maskax baan jirin. Weli Imaamulqurtubi wuxuu yidhi waxaa la soo guuriyey buu yidhi qaarkood intay geedu ay ka dhargeen, eyguna wejiguu ka leefay, eyguu lahaa baa wejiga ka leefay. Marka uu leeyay, akramaka allahu kamaa akramtani, saad ii karaamaysay Allah kuu karaameeyo, ilan caqli baa jirin, geedu waxay tahay waa la garan. Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Marka xaaraam qatcan weeyaan, waana min alkabaa'ir isticmaalkeedii, waana umu lkhabaa'ir maandoori oo dhan weeyaan. Waxaa hadeer dhacayo dhan waa la arkay. Qof baad arkaysaa gabar 3 jir buu kufsaday, gabar 3 jir hadeer bay dhacdaa, ma maskax fayowba, geeda unbaa la isticmaalay wixii lamida, khatar wey. Qof baa hooyadiisa u dhuntay baad maqlaysaa, ma qof fayowba, geedaa la isticmaalay. Ummul khabaa'id weeyaan, khatar weeyaan. Waxa maanta ku faafay weeye bulshada ugu badan dhalinyarta, waxa maanka dooriyo maskaxda bedela, khatarteedii bay leedahay. Cimrigaawad bayna leedahay qofka ii qaab daran uu dhinto hadduusan ka toobadkeenin arrimaha Iyo geeda iyo wixii la midka isticmaalkiisii. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yasaluunaka ayuha rasuulu alkariim, rasuul suuban, waxay kaa weydiinayaan can ilkhamri, can xukmi alkhamri, geeda khamrada la yidhaahdo ee isticmaalkeedii, cabitaankeedii, balka ma wax banaanba, xukunkiisii muxuu yahay? Waalmaysiri, wa can lacibi almaysiri, waya khamaarka ciyaarkiisii balka war, in qamaar la ciyaaro ma wax banaanba? Qul waxaad tidhaahdaa suuban, fiihimaa khamrada iyo khamaarkaba waxaa ku sugan buu Rabbi yidhi ismun dembi kabiirun aad u weyn, dembigu aad buu u weyn yahay. Rijsun min camali shaydaani, suurat almaa'ida ugu tagi doonaa, qurun weeyaanoo camal shaydaana, fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, ka fogaado ka dheeraada buu Rabbi yidhi ina haddaad rabta inaad liibaantaan. Wa manaaficu linnaasi, manaafiic baa dadka ugu sugan khamrada iyo khamaarka. Manaaficda bal aan eegno. Khamrada dadka caba xoogaabuu farxad iyo qosol qosol iyo geesinimo isu arka qof isagii oo kale ama inuusan jirin oo kale, waa wax khiyaali ah weeyaano, wax khiyaali ah oo beenbeena. Khamaarka manaaficda ku sugan waxaa ku sugan maal si sahlan lagu helo. Laba warqad baa laguu kala gedin, baktiyaa nasiibkaaga guri intaa dhan baad qaadatay. Maal sahal lagu helo, tacab la'aan iyo mashaqo badan amaba lagaaga qaato, manaaficday ku jirto waa intaa, laakiin dembiga ka weyn badan. Ayaddu weli si toos uma xarimin suurat almaa'ida, aayadaheedii baan arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Wa ismuhumaa, dembigoodii ayaa akbaru ka weyni badanoo min nafcihima, ee dheeftooda dhibka ku sugan baa ka weyn badanoo dheefta laga helo, dhibkoodii baa badan. Wayasaluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcafwa. Wayasaluunaka maadaa yunfiquun, aayadda tani wayasaluunaka maadaa yunfiquun markay soo degatay, wa anfiquu fii sabiili illah, ee diinta Alle koryeelitaankiisii wax ku bixiya ee xoolihiinii bixiya. Markaabay asxaabtu waxay nabiga weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam, waxa ay bixinayaan muxuu yahay, maxaa la bixin, maxaa la bixin? Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan suuban, maadaa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan intuu la eg yahay, muxuuna yahay? Qul waxaad tidhaahdaa suuban, waxa la bixinaya alcafwa, danta waxa ka badan baa la bixin. U fiirso, ibda' binafsika huma biman tacuul, naftaadii baad wax ku bixin, carruurtaadii baad wax ku bixin, ehelkaagii, waalidiintaad wax ku bixin. Waanu soo marnay yasaluunaka maadaa yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin. Naftaadii baad ka bilaabay, carruurtaadii, ehelkaagii, waalidiintaadii, qaraabadaadii. Nin baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi shilin baan haystaa, diinaar, anfiqu calaa nafsig, waata la yidhi naftaada ku nafaqay, haddii mid kale ii soo harana carruurtaadii, mid kalena waalidiintaadii, inta kale adaa garanaya dadkasay kugu kala dhow yihiin. Waxa la bixinaya danta waxa ka badan. Naftaadii baad ka bilaabay, carruurtaadii iyo dadkasay kugu kala dhow yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bixiyo waxa dantaadii ka bixi ee ka badan, sababtoo bixinta kuu khayr badan waxa danta ka badan inaad haysato iyo inaad bixiso, inaad bixisaa khayr badan. Lagugu eedayn maayo, lagugu dagaali maayo gacan marnaan, maxaad u gacan marnaatay may, lagugu ceebayn maayo, lagugu qaban maayo. Dantaadii waxa ka badan bixi, iyadaa kuu khayr badan inaad haysato inaad bixiso, laakiin marka hore dantaadii weeyaan. Sababtoo diinaar aad ku nafaqayso ehelkaagii wuxuu ka khayr badan yahay diinaar aad meel kale aad ku bixiso. Danta reerkaagii baa marka ugu horreeya, ibda' binafsika uma biman tacuul, dheeraadkaad bixin. Sababtoo adoo baahan, carruurtiibaa baahan, iyagii qadi lagu oran maayo. Dad sameeyeyna way jiraan, laakiin waa dad iimaankoodii iimaan dhaafay. Ka Abibakri raggii la midka ahaa dad baanu soo marnay, iyagoo reeruhu ay baahan yihiin ama ay dhib qabaan bay haddana uu Rabbi ku ammaanay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Laakiin iimaanka ayaadu darajadaa gaarsiisaneen xaaraan buu noqon.
Biil carruurtaadi u baahan inaad iyagu qadiso, meel kale aad ku bixiso. Wayasaluunaka maadaa yunfiquun, waxay ku weydiinayaan suubano waxay bixinayaan. Qul waxaad tidhahdaa suubano, alcafwa, danta waxa ka badan ha noqo, dheeraadka bixiya, dantiina wixii ka badnaa, naftaadii, carruurtaadii, eheladaadii, wixii ka badanoo markaad hayso kaa bixi. Kadaalika sida ayaa yubayinu Allahu, Rabbi caddayn doonaa, lakum idinka alaayaati, aayadihiisi buu idin caddaynaya inaad wax barataan buu Rabbi rabaa, aad wax ogaataan. Lacallakum mudnaantiinin marka aayadaha laydin caddeeyo idinkuna tatafakkaruuna, inaad fikirtaan, inaad maskaxda ka shaqaysiisaan baa laydinka rabaa. Fi dunya waalaakhirana aad ku fikirtaan. Maskaxda caqli buu Ilaah ku siiyey, bal fikiro adduun waxay soo gasho, bal ogow aakhirana waxay tahay. Fii amri dunya waalaakhira aad ka fikirtaan, sababto ah inaad ogaataan baa la rabaa adduunyadu inay tahay daara ibtilaa, ka gadaal daara fanaa'in inay tahay, waa meel jarrib imtixaan laysu keenay, gadaal dambe adduunyadu way dhammaan, adaa dhaafaya ama buunka lagugu yeerin say noqotaba. Wa ana alaakhirata daara jazaa'in weeyaan uma baqaa, awalmarkuna aakhiro weeyaan, waa aqal baaqi ahoo aan dhammaanaynin weeyaan. Marka inaad ogaat aada fikirtaanoo adduun iyo aakhira aad ka fikirtaan, ka gadaal aad ogaataan adduunyadu inay dhammaanayso, aakhirana ay baaqi tahay oon dhammaanaynin. Markaad garataan waxa danta u fiican, waxa maslaxaday ku jirto, caaqilka waa kee? Waa ka dooranaya ka baaqiga ah, ka dhammaanaya ka doorta, oo ka aakhiro doortayoo adduunyo ka doortay. Adduunyadu dhammaad weeyaan, wax dhammaada weeyaan, laakiin aakhiran dhammaanaynin. Marka maskaxda ka shaqaysiiyo, bal adduun iyo aakhira bal iskarabdhiga, ka fikira ta danta oo fiican markaa doorta weeyaan. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam markuu noo kala miithaalaya adduun iyo aakhiro, waxay la mid tahay nin fartiisii bad tagay, fartaa badda geliyey, soo saaray, qooyanka soo raacayba adduuna, inta badda ku harsan oo biyaaba aakhira. Wax isu dhigma ama isu dhowba maaha fi dunya waalaakhira. Wayasaluunaka can ilyataama, qaybta dambe iyaduna wayasaluunaka can ilyataama, iyaduna sababu nuzuul bay leedahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasin radia allaahu canhuma wuxuu yidhi markay soo degatay aayadda walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ilmo ogoon xoolahoodii ha u dhowaanina, inaad wanaag iyo khayr aad u wada maahaani, inaad ugu shaqayso, faa'iidadaad cunsiiso, ra'sulmaalkoodii aad u ilaaliso, maalkaad u badiso, inayba sidaa noqota maahaane. Dad baa markaa nebiga ee ilmo ogoon agtoodii joogay, markaabay xoolahoodii xoolihii ogoonta isu jiray bay kala saareen. Ka ogoonta gaar baa loo bixiyey. Wuxuu markaa diiday ee aayaddaa uu ka baqay oo Ilaah uu leeyahay ilma ogoon xoolahoodii aan loo dhowaan. Iyo markay soo degatay ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Aayadaha markaa ee si waxa weeyaan aadka loogu hadlay ilmo ogoon xoolahoodii dadka cuna, weli dulmi iyo gardara ku cuna, dad dab cunay inay yihiin, jahannamana la geyn doono, naar horay in la geyn doono. Dad baa markaa maalkii ogoonta xoolahoodii ku dhex jiray oo ka saaray. Marka ayaa lala hadlay, waxaa layidhi haddaad xoolaha isu darsataan oo si fiican oo wanaagsan aad u maamushaan, wax dembi idinkuma aha. Sababta ogoonku mararka qaarkiisii aabbihii ku dhalay baa carruur yar kaaga dhiman karo, waa walaalaha gadaa gacanta ku haya, xoolahoodii baad haysaa, ilmo yaryar weeyaan, ama walaalkaagii baa kaaga dhintayoo adeer baad u tahay, adeerkuna waa aabba kale, intuba maraadan ka maarmin weeyaan. Ilaahna wuu ogyahay midka ee raba ilmaha ogoonta xoolahoodii dulmi uu ku cuno iyo ka daacadka uwa, Ilaah wuu garanayaa. Adna waad isgaran xoolaha nidaamka aad ku hayso. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Walaa taakuluuha israafan wa bidaaran an yakburuu, waman kaana ganiyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Fii suurati Nisaa waxaan ugu tegi doonaa ilmaha ogoonta xoolahoodii aad gacanta ku hayso.
Israafnimaha u cunin, israaf iyo xadgudub. Weli intay yar yihiin haddana kugu weynaan oo kugu caqliyaysan baa tiri waxa dabka la saaro iyo waxa la cuno iyo neefka dhurwaaga cunaba intuba xoolahoodii ha laga dhigo intayan kugu soo qaangaarin. Ilmaha hadday soo qaangaaraan oo caqli yeeshaan, xoolihii aabbahoodii ka dhintay hadday weydiisaan idinkaa dhameeyey ama aabbihiina wax xoolaba kama tegin oo beena, sidaa yeelina buu Rabbi yidhi. Waman kaana qaniya, marka ilma ogoona xoolahoodii baad haysaa, xoolahaaga inaad ku dhex darsato laguu diidi maayo ood ka shaqayso. Haddaad faqiir tahay, ile lacag kale ma bahaysid, xoolahoodii baad gacanta ku haysa, adaa ku shaqaynay, si macruufa biilkaagii ka qaado iyo carruurtaadii laguu diidi maayo. Hadduu Ilaah kaa deeqayna, xoolo kale Rabbi ku siiyey, waana carruurtaadii adeerkaad u tahay ama walaalkaagii ee walaalbaad u tahay ee aabbahaagii dhalay ama ilmo kaleba ha noqdeen oo ogoomaha, xoolahooda aad gacanta ku hayso, hadduu Rabbi kaa deeqay, waxaagii biilo, wuxoodii ha u dhowaan. Hadday baahi kuu geysana, sidaan si aan israafeeno u masruufo. Waa aayadda ay ku jirto suurata Annisaa: walaa taakuluuha israafan wabidaaran an yakburuu, waman kaana ganiyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf, faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim. Xoolahoodii baad ku wareejinaysaa, ilmihii baa qaangaaray, waxoodii la siiyo weeyaan, markhaati u yeela buu Rabbi yidhi. Markhaati saan beri waxa weeye dhibaato kale u imaan. Weli ilmaha goormee la siiyaa? Marka la jarribo. Wabtalu lyataama, isla suuradda ayaan ugu tegi doona, suurat Annisaa. Caqligoodii baa la jarribaya, dad caqligoodii bislaaday ma yahay, maandooriye iyo khatar kale ma ku jiraan, markaa loo dhiibi maayo xitaa iyagoo 20 jira ah. Sababto xoolahoodii laba beri bay ka dhigaan inaan maskaxdiisii fadhin, dan uma in xoolaha la siiyo. Laakiin rashiidnimaa ku soo barbaaro, ku qaangaaro, wixiisii baa la siinaya. Waxaad u haysataa waad gardara weeyaan, maadaama ilmihii ay qaangaareen rashiidnimanay ku soo kaceen. Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum buu Rabbi yidhi. Laakiin waa in caqli uu ku soo kacaa weeyaan, uu wax fahamsan yahay, aan maalhallays ahayn. Hadduu yahayna la siimayo xoolaha, weli waa loo haynaya. Carruurta markuu yaraa oo kale qaabka loo maamuli jiray baa weli loo maamulaya, dan loo danaynayo weeyaan. Haddii kale ila maalku waa lafdhabarka adduunyadu, noloshoo dhan weeyaan. Laba beri hadduu ka dhigana wixii carruurta lagu korin lahaa ee wax lagu bari lahaa, isagii laba beri khamaar buu geeyey, kalaab buu geeyey, bakti buu geeyey, ee muxuu geeyey maandooriye, wuxuu geeyey qashin kale, lacagtiiba laba beri buu ka dhigay. Marka isagaa loogu danayn ilaa uu rashiidnimo uu kaga soo noqdo. Rabbi wuxuu ihi: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilyataama, ilmaha ogoomaha ah xaggoodii bay kaa weydiinayaan, maalkoodii in maalkaaga aad ku darto ee lagu wada shaqeeyo. Qul waxaad tidhaahdaa: islaaxun, wanaag samayn, lahum, agoonta loo wanaag sameeyo ayaa khayrun, fiicnaan badan. Aan xoolahoodii lafaha iyo ra'sulmaalka keli la cunsiin, ilaan way uu dhammaanaya, in loo shaqogeliyo, faa'iidada la cunsiiyo, ra'sulmaalkoodiina loo ilaaliyo. Wa in tukhaalituuhum, haddaad wax isu darsataan oo xoolihiin iyo xoolo ogoon gacanta ku hayso isku dartay, adaa ka shaqaynaya, adaa ku shaqaynaya, fa ikhwaanukum, ileen ogoontu walaalihiini waya. Dadka iyadoon walaalnimada nasabka la gaarin, haddii muslim baa la yahay, dadku islaamka islaamnimaday ku walaaloobaan. Wa min sha'ni alakhina, walaalka waxa weye xaalkiisii waxaa ka mid a in walaalka kale wax ku darsado. Muslimiintu dadka walaalaha inay wax isu darsadaan baa la ogol yahay. Waxa weeyaan walaaltinimada diinta lagu walaaloobana aqwa min ikhwa waxa weye annasab. Walaaltinimada nasabka waxaa ka weyn badan ee ta diinta lagu walaaloobay. Marka walaalihiini weeyaan. Wallahu yaclamu almufsida min almuslixi. Ilaah wuu og yahay midka mufsidka ah ka wax hagaajinaya. Ilma ogoon baad xoolahoodii gacan baad ku haysaa, si qaab daran haddaad u isticmaasho, Ilaah wuu ku og yahay. Ilmaha waa ilmo yaryar, carruur yaryar weeyaan, oo kula xisaabtami maayaan. Maalkii adaa gacanta ku haya, qaabkaad u dhaqdo Ilaah wuu garanaya. Waxa lagu ciyaaro, wixii la cuno, wixii inta haddee xoolahoodii uu noqdo aan loo danin ee xoolahoodii, Ilaah wuu garan. Haddaad muslix tahayna aad u hagaajiso niyad same aad ku haysana, Ilaah wuu garan. Qof waliba isagaa ka abaalinaya. Walow shaaa Allahu, Rabbi hadduu doono, la acnatakum, wuu idin mashaqayn lahaa, wuu idin mashaqayn lahaa. Macnuhu waa maxay? Laakiin diintu waa diinu yusrin weeyaan, dhibaato laydinlama rabo. Ilaa wuxuu karaa inuu yidhaahdo, war ogoonta xoolahoodii baad haynaysaa, iyagana gacantaad ku haynaysaan, shilinkoodina laydinma ogolo. Laakiin laydinma oran, ku shaqay baa lagu yihi xoolahoodii, dan iyo baahi hadday keentana si macruufa ku qaado, masruufkaadi wuxuu yahay ka qaado, laguma diidin. Waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf, aayadda suurata Nisaa ugu tagi doono. Adaa u baahan, adaana adaa ka shaqaynaya lacagta, biilkaagii qaado. Waman kaana haniyan falyastacfif, ilaah hadduu kaa deeqayna adaama u baahnaynba, kaagii baa ka badano waxa Ilaah ku siiyey markaa isticmaal. Walow shaaa Allahu lacnatakum, ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala casiizun, alla adkaado laga adkaanaynin weeyaan, xakiimun, alla maamul wanaagsan, wuxuu markaa idin jideeyey ee qaata weeyaan. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamrada xukunkeedii bay kaa weydiinayaan, waalmaysiri, khamaarkii kaa weydiinayaan, xukunkiisu muxuu yahay, ma xalaal baa mise waa xaaraam in khamaar la ciyaaro? Qul, waxaad tidhahdaa suubano, fiihimaa, khamrada iyo khamaarkuba, idmun, dembi baa ku sugan, kabiirun, weyn badan, wa manaaficu, iyo manaafic baa ugu sugan, linnaasi, dadka, ee dadka ka ganacsada xaaraamta in xoogaabuu faa'iide laga helo waa la arkaa. Waad aragtaanoo maandooriyaha waxa la kala gato ee waxa ruuxa ma wuxuu le ma maandooriyo ka shaqeeyaa, manaafiic weya marka si aad u fiiriso, laakiin dhibka iyo dadka lagu ciyaarayo maskaxdoodii la gubayaa ka weyn badan. Waad faa'iiday intaad juamaa keentay, gurigaad ka dhisatay, manaafiic weya, waad faa'iiday soo maha, laakiin dhibka iyo dunuubta iyo ciqaabka laguu raacan doona ka weyn badan dheefta yar markaa laga helay. Khamaarka waataanu soo tilmaamnay, waxaa maysirba loo yidhi maal si sahlan lagu helo, laba warqad baa laguu kala gedin, inta unbaad qaadatay. Wa idmuhumaa, dembigoodiiba, akbaru, ka weyn badanoo, min nafcihimaa, manaafiicdu ay leeyihiin khamrada iyo khamaarkuba. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan suuban, maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan, maxaanu bixinaa bay ku leeyihiin. Wax bixiya haddii la yidhi, qul ilcafwa, dheeraadka bixiya, dantiini waxa ka badan, biilka carruurta may, naftaadii waxa u baahan may, waxa dantaadii ka badan bixi. Kadaalika, sida ayaa yubayinu Allahu, Rabbi caddayn doonaa, lakum, idinka, sida hadeerba aayadaha laydinku caddeeyo kuwo kalena laydinku caddaynaya, lacallakum, mudnaantiini, tatafakkaruuna, inaad fikirtaan, fi dunya walaakhira aad ka fikirtaan. Bal iskarab dhigo, labadaa ka fikiro, midka khayrka badan oo ku jiro qaata oo aakhira ah. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilyataama, ogoomaha xaggoodii bay kaa weydiinayaan, gacan ku hayntoodii bal ka war. Qul, waxaad tidhahdaa suuban, islaaxun, wanaag samayn, lahum, ogoonta loo wanaag sameeyo ayaa khayrun, fiicnaan badan. In gacanta lagu hayo xoolahoodii, la ilaaliyo ee lagu masruufo, iyagii si fiican loo hagaajiyo, iyadaa khayr badan. Wain tukhaaliduuhum, haddaad wax isu darsataana, fa ikhwaanukum, walaalihiini weeyaan. Dadka walaalahana waxbay isu darsadaan. Wallaahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaclamu, Rabbi wuu og yahay, almufsida, ka raba inuu fasahaadiyo ilmaha agoonta xoolahoodii, min almuslixi, ka wanaajinayo. Niyadaadii waxaa kuu qarsoon Ilaah wuu garan, niyo wanaagsan haddaad ku haysa iyo niyad xunba. Walow shaaa Allahu, Rabbi hadduu dooni lahaa, laacnatakum, wuu idin mashaqayn lahaa, waxaydan idinku qaadi laheen baa laydin qaasiin lahaa. Laakiin diintu waa diinu yusrin weeyaan, naxariis dartii baa laydinku naxariisayo, waxaad qaadi kartaan unbaa laydin qaadsiiyey. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, casiizun, alla adkaado laga adkaan weeyaan, xakiimun, alla maamul wanaagsan. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, walacabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum, ulaa'ika yadcuuna ila annaari wallahu yadcuu ila aljannati waalmagfirati biidnihi wayubayinu aayaatihi linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Aayadda wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagaga digayaa gabdhaha mushrikaadka ah Ee wataniyiinta ah aan diinba haysan guurkoodii wax xalaala ma aha. Gabadhu hadday ahlu kitaab tahay, yahuudiya aw nasraaniya, guurkeedii bannaan. Suurat Annisaa baan ugu tagi doonaa, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey gabdhahoodii waad guursan kartaa, gabar ahlu kitaaba ee diinta ku banaan, inkastoo laga fiican yahay maadaama muslimiintu ay bateen, iyaguna ay salafkii wanaagsanaa ay tilmaameen. Laakiin ayaddu waxay tilmaamtay gabar ahlu kitaaba in la guursan karo, laakiin nin ahlu kitaaba gabar muslimada looma guurin karo, maba u guntamaba, sababtoo islaamku wuu sarreeyaa, lagama sarreeyo. Loo dhiibi maayo gabar muslimada nin gaala, diintuu doonaba gaalnimada ama yahuudiya ama nasraaniya, wuxuu doonaba ha haysto. Laakiin gabar ahlu kitaaba nin muslima uu guursan karo. Laakiin gabadhu hadday wataniya tahay, majuusiya tahay, kuwa dabka caabuda, asnaamta caabuda, aan diin lahayn, iyagu guurkoodii marnama banaano. Ahlu kitaab laakiin qofka muslimka uu guursan karo, laakiin gabar muslimada nin ahlu kitaaba ama gaal oo dhan isu duuduub waxay doonaanba ha noqdeen, ahlu kitaab iyo keyrkoodii gabar muslimada loo guurin karin. Hadday dhacdana nin gaal baa gabar muslim qaba, la oran maayo gabar muslimad buu qabaa, way u saaran tahay baa laleeyahay. Xalaalba uma guurba uma qabmo, guurba waxa way uma guntamo nin gaala ama ahlu kitaab ha noqdo, yahuud ama nasaara, inuu gabar muslimada u guursado. Walaa tankixuu, ha guursanina buu Rabbi yidhi, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka wataniyiintiia aan diinba haysan. Ahlu kitaab ma aha, yahuud iyo nasaar ma aha, waa watani oo waxa weeyaan diin la-aana. Xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan buu Rabbi yidhi, ilaa ay mu'miniin ay ka noqdaan. Gabar wataniyada oo mushrika ah ha guursanina ilaa ay ka rumeeyaan buu Rabbi yidhi. Sababta wala amatun, gabar addoona, mu'minatun ee waxa weeyaan alla rumaysay, gabar mu'minada intaad gaal diin lahayn ood guursan lahayd, waxaa la qaatay inaad guursato gabar addoona milkiya. Waagii hore addoon baa jiri jiray oo la milkiyo, la hanto, gacanta lagu dhigo, xoolaha xoolo oo kale loo milkiyo. Waxaa la qaataa gabar la leeyahay oo addoona, xitaa carruurta adiga kuu dhasho, ninkii addoonta lahaaba carruurta la tagay, shahwo gudasho keli umaad u qabi kartaa, shahwadaad ku ilaashan, iyadaa la qaataa. Intaad gabar gaal diinba haysad guursan laheed, addoon milki a la leeyahay guurkeedii baa la qaataa. Wala amatun, gabar addoona, mu'minatun oo mu'minada ayaa khayrun fiicnaan badan guurkeedii min mushrikatin, gabar gaalon diinba haysan la guursado, walow acjabatkum, midda gaasha haba idin yaabgeliso quruxdeedii, jamaalkeedii, nasabkeedii, dhan weliba gabar ka qurux badan weeye, laakiin maxay ku taallaa? Diin la-aan, khatar weeyaan. Middan addoonta ah laakiin mu'minadda ah oo iyaduba milki oo la leeyahay ayaa la qaatay inaad guursato intaad gaal guursan laheed oon diibo laheed oo guurkeedii maba jiraba. Wala amatun, gabar addoona, mu'minatun ee alla rumaysay ayaa khayrun fiicnaan badan min mushrikati, gabar gaala la guursado, walow acjabatkum, midda gaashaa haba idin yaabgeliseen quruxdeedii iyo nasabkeedii. Waxaa gabdhaha loo guursado aan diin markaan ahayn, intu kaleba haysato jamaal badan, nasab iyo xoolo leh, waxa weeyaan ha u guursanina maadaama ay diin la-aan tahay. Walaa tunkixuu, idinkuna ha u guurinina, almushrikiina, kuwa diinta haysan oo gaala ah. Marka mushrikiin keli ma aha, xitaa ragga yahuudda iyo nasaar, ahlu kitaabka, xitaa raggoodii gabadh muslimada looma guuriyo xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan buu Rabbi yidhi. Hadduu ilan qofka rumeeyo, wuxuu doona ha noqday, muslimiintu walaalo weeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun alla rumeeyey ayaa khayrun ka fiicnaan badan min mushriki, ruux gaala. Intaad gabar siisan laheed ruuxaan diinba qabin gaala, addoon baa la qaataa milki ala leeyahay, xoolo dad iskale weeye addoonku, walow acjabaku, ka gaalku haba idin yaabgeliyo nasabkiisii, quruxdiisii, maalkiisii aadba la yaabteene.
Waxa ka khayr badan ruux addoona oo milki alle leeyahay gabadh aad u guuriso, ruuxan diin qabin oo gaala intaad gabar siin lahayd. Sababku waa maxay? Ulaa'ika kuwa gaalada yadcuuna ila naari, naar bay idinku yeerayaan. Wallaahu rabbi subxaanahu wa tacaala yadcuu ila aljannati waalmakfirati, janno iyo dembi dhaaf buu idinku yeerayaa, biidnihi buuna idinkugu yeeraya alla idinkiisii. Wayubayinu rabbi wuu caddaynaya aayaati, aayadihiisii buu caddaynaya, linnaasi dadku wuu caddaynaya, lacallahum iyagana mudnaantoodii dadka ayadaa marka loo caddeeyo yatadakkaruun, inay xasuustaan marka ay ku kala saaraan bayna alkhayri waalshari waalkhabiidi waaldayib, maxaa khayra, maxaa shara, maxaa wanaagsan, maxaana xun, in lagu kala garto maskaxda marka laga shaqaysiiyo. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabdhahan diin qabin oo gaalaa, xataa yuumina, ilaa ay ka rumeeyaan. Hadday rumayso waa gabar muslimada walaashaadii ah. Wala amatun, gabar addoona, mu'minatun alla rumaysay ayaa khayrun fiicnaan badan min mushrikatin, gabar gaala la guursado. Gabar addoona la leeyahay, hadeer addoommo ma jiraan, addoommo milki baa laga hadlaya. Walow acjabatkum, gabadha gaasha diin la-aantaa haba idin yaabgelisa quruxdeeda iyo nasabkeedii aad la yaabtiine, waxaa ka fiican gabar addoona in la guursado intaad gaalba guursan laheed. Walaa tunkixuu, idinkuna ha u guurinina gabdhihiini mu'miniinta, almushrikiina, kuwa mushrikiintoo diinta haysan, xitaa ahlu kitaab baan loo guurinaynin gabar muslimada, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan kuwa mushrikiinta. Hadday rumeeyaan ruux mu'mina walaalkaagii weeyaan. Walaa cabdun, addoon, mu'minun alla rumeeyey ayaa khayrun ka fiican min mushrikin gaal, walow acjabakum, gaalku haba idin yaabgeliyo quruxda iyo maalka iyo dunyada alla siiyey. Sababtoo gaal gaal weeyaan, addoon baa la qaataa inaad gabadhaadi aad siisato, laakiin mu'mina waxa laysu qiimeeyo laysu karaameeyo diin iyo iimaan weeyaan. Ulaa'ika kuwa gaalada yadcuuna ila naari, naar bay idinku yeerayaan. Wallaahu rabbi subxaanahu wa tacaala yadcuu ila aljannati waalmakfira, janno iyo dembi dhaaf buu idinku yeerayaa, biidnihi buuna idinkugu yeerayaa. Wayubayinu rabbi inuu caddeeyo aayaati, aayadihiisi, linnaasi dadka, lacallahum iyagana mudnaantooda aayadaha marka loo caddeeyo yatadakaruuna, inay wax xasuustaan oo wax gartaan, khayr iyo sharay ku kala gartaan, ka wanaagsanna marka ay doortaan. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faida tataharna faatuuhunna min xaysu amarakum allahu ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Aayaddatani Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi ee kuwa la odhan jiray Yahuuddu waxay ahaayeen gabdhahoodii ama xaasaskoodii iyagu ay qabaan markay ay xayd gasho, dumarka waxa ku dhaca weeyaan dawra shahriya waxa loo yaqaan oo xaydka ah. Yahuuddu waxay ahaayeen kuwo weelduwa xaasaskoodii, aqaladii ka saari jireen, meel gaar baa loo dhisayaa, wax lalama cuno, wax lalama cabo, lalama seexdo. Arrinkaabaa nabiga la weydiiyey, ayada ayaa markaa soo degatay. Diintanada waxay ka qabto rabbi noo tilmaamay. Gabdhaha addawra shahriya marka uu ku dhaco dhaqanku muxuu noqon karaa? Dhaqanka inaad la dhaqanto maxaa lagu ogol yahay, maxaana la ogoleen? Yahuuddu waxay dhaqan ahaan ay u qabeen gabadhu markay cudurka iyo caadada ay ku dhacdo ama ay gasho in la weeldugo, iyadoo la karantiiro, si gaara loo bixiyo, aan wax lala cunin, wax lala cabin, gogosheedii lagu seexan ilaa maalmeed ay ka baxdo. Ama nasaara iyagu waxay qabeen wax la yidhahdo ku dharqaan dhawasho, iyagu uma kala socna gabadhu maxayd bay ku jirtaa mise kuma jirto, ma kala jecla, waa isu mid agtoodii qolada la yidhahdo annasaara. Diintanada maxay qabtaa marka? Sida yahuudda oo kale la noqon maayo, gabadha la weeldubi maayo, waa xaaskaagii, waa walaashaadii, wax isgaara loo bixin maayo, cuntadaad la cuni, galaaskay wax ka cabdeed ku cabi, Gogoshaad la seexan. Isnacuu kulla shayin buu xadiiska ahaa ila nikaaxa. Kalmood keli baan la ogoleeno xag jimaaca mahaane. Inta kale, Ummuna Caisha radia allaahu canha, waa diin waxa laga hadlay, waxay tiri suubano wuxuu ahaa kaana ya'muruna, wuxuuna amri jiray markaa ee dawra shahriya ee nagu dhaco maalmaha naga aanu galno, wuxuuna amri jiray inaan hoosguntano, waxa weeye bayna sura waarugba aanu mara ku xirano jirka kale dhan ee markaa ee intaa maahaane. Wa kaana yubaashirunaa wata tiri ilan diin weyaan sida ee caqalada nabiga loo barto, maxaa diina, maxaa sharcigu ogol yahay, maxaana kuu ogoleen, inta kale kuu xalaalo. Ifcalu aw isnacuu kulla shay ila nikaax. Xaaskaagii wayaan, gogol baad la seexan, marown baad hubsanaysaa, arrimaha kale oo dhan kuu banaan, waxaan galmahayn jimaac keli baad iska ilaalin, waana waqtiga maalmeed ay ku jirta weeyaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: wayas'aluunaka, waxay kaa weydiinayaan, can ilmaxiidi. Maxiidku waa maxay? Waa halka xaydku ka yimaada weeyaan, xaydka halka ka yimaada. Bal isticmaalkiisii ka waran iyo goorta, ma xalaal baa mise waa xaaraam? Gabar maalmaheedii ku jirto ninka qaba inuu isticmaalo ma xalaal baa mise waa xaaraam? Su-aashaa bay ku weydiinayaan. Qul, waxaa tidhahdaa suubano, huwa ee gabar maalmaheedii ku jirto loo tago adan qurun weeyaan, wax caafimaadka u fiicanba maaha, waana dembi. Ka tagay iyo tan loo tagay labaduba uma fiicna, dembi weeyaan. Qul, waxaa tidhahdaa, huwa ee makaanul xaydka halka ka yimaado isticmaalkiisu goorta xaydku uu jiro adan weeyaan, qurun weeyaan, wax banaana ma aha, waa dembi, waa xaaraam. Factazilu nisaaa buu Rabbi yidhi, dumarkiini ka fogaada filmaxiid, iyadoo dhammaa yahuudoo kale la noqon maaye, halka xaydka ka socda keli. Xadiisku muxuu ahaa? Isnacuu kulla shayin ila nikaax, kalma maahaan, wixii kaleoo dhan idin banaan. Walaa taqrabuuhunna, xag jimaaca ha ugu dhowaanina, xag jimaaca ha ugu dhowaanina tan ilaa goorma? Xataa yatuhurna, ilaa ay ka qabaystaan. Sida madaahibta inta badan ay isticmaalaan, xaydku markuu go'o ilaa ay ka qabaysato. Qaar baa qaba hadduu dhiigga mar go'o qabaysku, maadaama dhiiggiiba uu ingegay, laakiin inta badan waa inay xaydka mar alla markuu go'o ay ka qabaysato, haddii biyo la waayo oona biyo jirin ay ka gabagabaysato, haddaan biyo jirin weeyaan. Goortaa buu isticmaalku xalaal u noqonayaa ee kii qabay. Fa idaa tataharna buu Rabbi yidhi, hadday qabaystaan uu xaydka go'o ay ka qabaysato, fa'tuuhunna, ugu yimaada xaasaskiina weeyaan, min xaydu amarakum Allah, meesha Rabbi uu idin amray. Waa meeshii marka hore la yidhi factazilu nisaaa fi lmaxiid, halka xaydka ka yimaada ha u dhowaanina. Xaydkii hadda cudurkii dartiisii aan loogu dhowaanaynin baa tagay sooma, hadda u taga buu Rabbi yidhi. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, yuxibu, Rabbi wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, dembi walibu ka dhaca ka toobadkeena. Wa yuxibu, wuxuu Rabbi jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isnadiifiya, dahaarada iyo nadaafada ee ku dadaala. Nisaa'ukum, xaasaskiinii wadado, xaasaskaad qabtaan, xartun, beer bay, lakum, idinka idin yihiin, xaasaskiini waa beertiini. Faatuu, u imaada buu Rabbi yidhi, xartakum, ee beertiini, annaa shi'tum. Annaa kayfiya weya, meel alla meeshaad doontaan ma aha, halkaa laga fahmi maayo, hor iyo gadaalba meeshaad doonta inaad isticmaasho. Annaa waa qaab waxa la tilmaamayo, anna ay habka shi'tum aada doontaan. Sababto yahuuddu dhaqamo iyagu ay qabeen waxaa ka mid ahaa, ruuxa waxaanu ka hadlayno waa diin, waxa la rabo in la barto. Yahuuddu waxay ahaayeen iyagu ay oran jireen qofka xaasku qabo hadduu iyadoo kasii jeeda uu u tago, ilmo waxaa dhalanayo ee muxuu ah indho gedisan, axwal kaana alwalad axwal bay oran jireen. Marka war jira ma aha, maadaama fii simaamin waaxidin halka loogu tagayo meesha Rabbi baneeyey uu yahay, wa huwa mawdicu.
Xarti weeye, waa meesha wax lagu beerto, ilmuhu ay ka dhashaan. Markaa buu Rabbi yidhi qaabkaad doontaan ugu tago, min qiyaamin wa qucuudin wa idbaarin wa iqbaalin, idinkoo taataagan, idinkoo fafadhiya, iyadoo kaa soo horjeedo, iyadoo kaasii jeeda, laakiin fii simaamin waaxidin baa laga hadlaya. Makaanka la isu tago xitaa hadday kaasii jeedo ee halkaadi u Rabbi idmay ha noqdo, duburka lama ogola, sida ee waxa weeyaan axaadiistu ay tilmaameen. Rabbi wuxuu uri faatuu xartakum, faatuu u kaalaya, xartakum beertiini, annaa habka shi'tum idinkuba aada doontaan. Cusri ma jiro, sida Yahuudda oo kale warkay yidhaahdeen wax kama jiraan weeyaan. Waqadimuu lianfusikum, naftiinina khayrka u horumariya. Waqadimuu lianfusikum waxa weeyaan wataanu soo tilmaamnay, qasadka ugu weyn oo halka yaya noqon shahwa gedid, khayrka u horumarsadoo naftiina bisinkaa ka tagina weeyaan. Bisinka u qabta muxuu ahaa xirsi xirkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna baray xadiiskii saxiixa ahaa: midkiini hadduu doono inuu xaaskiisa u galmoodo u tago, markaa yidhaahda bismi illaah, allaahuma jannibna shaytaana wajannib shaytaana maa rasaqtana. Waa ducaa aada u gaaban. Bismi illaah, allaahuma jannibna shaytaana, ilaahu shaydaan naga fogay, wajannib shaytaana maa rasaqtana, waxaad nagu arsaaqi doonto weliya gabar wuxuu noqdaba ilaahu iyaguna shaydaan ka fogay. Haddii uu qadirmo suubanayn yidhi inay ilmo guntamaan, ducadaad aqrisay, dadkiibaa isu tagay, hadduu Rabbi uu qadiray inay ilmo guntamaan, lam yaduruhu shaytaanu abadaa, ilmaha shaydaan weligii allii dhibi maayo, is arki maaya. Ilmaha haddee lagu fidnoobay waxa weeye noqon maayaan. Bishaaro aada u weyn weeyaan, waa dan aada u weyn. Waxa xashiishka iyo qurunka iyo jinniga la kari la'san yahay waa lagaga badbaadaya. Xirsi xir weeyaan oo manaafic weyn baa ku sugan. Lam yaduruhu shaytaanu abadan musuban uu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka khayrka naftiina u horumariya. Sidoo kale waqadimuu lianfusikum, waxaa sunno ah almudaacaba qabla almuwaaqaca. Waxa weeya galmada intaan laysu boobsiin inta ka hor waxa weeya wax la yidhahdo mudaacab, xaaskaagii wax la yidhahdo istimtaac almubaashara, taataabasho iyo kaftan iyo ciyaar inuu kaga hormaro, sida xoolaha oo kale la noqon ee waxa weeyaan istimtaaca uu ka hormaro. Axaadiis qaarkoodii baa sidaa tilmaamaya, inta badanna ay ee la tilmaamo inay sidaa tahay. Waqadimuu lianfusikum buu Rabbi yidhi, naftiina khayrka u hormariya. Wattaquu llaha, allana ka cabsada, wuxuu Rabbi idin faraya ku farma, wuxuu Rabbi idinka reebayna ka hara. Waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinka mulaaquuhu, Rabbi inaad la kulmi doontaa, taana ku talagala. Wabashir ilmuuminiin, muuminiintana ugu bishaareeya buu Rabbi yidhi. Wabashir ilmuuminiin, muuminiinta ugu bishaareeyo, bilfawzi alcadiimi, in la siin doono liibaan aada u weyn badan oo fii jannaati naciimi ay ku heli doonaan. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, dhiigga meesha ka yimaada isticmaalkiisii balka war. Qul, waxaad tidhahdaa suuban, huwa isagu adan, qur weya, wax banaan ma aha, caafimaadkana uma fiicna. Factazilu nisaa'a, ee habeenkiini ka fogaada, filmaxaydi, meesha xaydka ka yimaada ayaa loo dhowaan. Inta keliya la diidaya, inta kale mara wada hugta, waxa weeye gogol wada seexda, cunto wax ku wada cuna, lama diidin, Yahuudda oo kale ha noqonina. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xag galmaha ugu dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa xaydkuu ka go'o ay ka qabaystaan ay ka meertaan. Fa idaa tataharna, hadday qabaystaan, faatuuhunna, u kaalaya ee ugu yimaada, min xaysu amarakum Allah, meesha Rabbi idin amrayo. Marka horeba laydini ka jooga, haddana laydin baneeye, maadaama xaydkii uu go'ay iyaduna ay qabaysatay. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, yuxibu, Rabbi wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu, sidoo kale Rabbi wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isnadiifiya. Nisaa'ukum, habeenkiini, xarthun, beer bay, lakum, idinka idin yihiin. Fa'tuu, u yimaada, xartakum, beertiini, annaa habka, shi'tum, idinkuba aad doontaan, min qiyaamin wa qucuudin wa idbaarin wa iqbaalin. Waqadimuu lianfusikum, naftiinina khayrka u hormariya, bisinkaa ka tagina weyaan.
Cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinka mulaaquuhu, Rabbina laydinla kulmin doono, Rabbi aad la kulmi doontaan. Wabashir, u bishaaray suuban, almu'miniina, waxaad ugu bishaaraysaa ajir badan inuu Rabbi siinayo. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaasi, wallahu samiicun caliim. Aayadda wuxuu Rabbigu ku tilmaamayaa dad baa khayrka iyo wanaagga ka dhaarta, marka bay xujo ka dhigaan: waan dhaartay, maxaan sameeyaa? Waan dhaartay, maxaan sameeyaa? Xujo kuuma aha. Xitaa haddaad dhaaratay, daawaa lagu siiyado oo waxa weeyaan ood ku dawayso. Mithaal ahaan, laba qofood buu wuxuu yihi: wallaahi uma billaahi, ee waxa weeye maslaxadoodii iyo xaajadoodii dib dambe u geli maayo, ha kala dhinteene. Hebel, wallaahi uma billaahi inaanan salaamaynin waa igu dhar. Hebel, wallaahi uma billaahi inaanan wax siinaynin waa iga xaaraan, waan ku dhaartay. Marka in hebel wax la siiyo, hebel la salaamo, dadka la kala maslaxeeyo, in laga aamuso, keebaa khayr badan? Dhexgalkaa khayr badan. Xitaa haddaad dhaaratay, dhaartu yayan xujo kuu noqon, khayrkaba kaa reebto. Daawaa lagu siiyey oo kafaara gudo. Waa daaratay soomaa? Waa daaratay oo xujo kuma aha. Haddaad daaratay oo ka kafaara gudo, qaabka loo kafaara gutana waad arki doonaa. Khayrka sameeya. Suubanahina calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagaga digay midkiina hadduu wax ku dhaarto, waxa uu ku dhaartay in la sameeyaa khayr badan. Waxa khayrka badanoo sameeyo, dhaartaadii soomaa ka kafaara gudo. Qaabka kafaara gudashadana Rabbi baa noo tilmaamay, waanu arki doonaa. Walaa tajcalu Allaha, Allaha ka yeelanina, curdatan, kabdhood ha ka dhigan. Kabdhoodku waa maxay? Waxa shiishka lagu barto meel la dhigto, wax kuus, waxa ugu liitaa, wax dadku ay ku shiish bartaan, wixii la liiday weeyaan. Marka ilaa inaad saad u liido tiraahdo magaciisi haddaad ku dhaarato, khayrka aad kaga harto, may ha ka dhigina. Ama wixii yaraa iyo wixii weynaaba dhaarato, dhaarta aad isbarbartana ha ka dhigin. Wax macno leh oo culays leh ku dhaara weeya, laakiin dhaarta caadi ay kuu noqoto, wallaahi, billaahi, tallaahi, basigeedii lama rabo. Walaa tajcalu Allaha, ilaaha ka yeelanina, curdatan, cilatan maanicatan weeyaan, ee cilay kaa reebto khayrka inaad samayso, liaymaanikum, dhaaryaalkiini, an tabaruu, inaad wanaag samaysaan, watattaqu, ad Alla ka cabsataan. Sababto hebel maad wax siisid, waan ka dhaartay inaan wax siiyo. War hebel maad salaamtidood la hadashid, waan ka dhaartay inaan la hadlo. Horta waan ka dhaartay oon xujo idin noqon ka noqda weyaan. Wa tuslixuu bayna annaasi. Nin saxaabi bay kusoo degatay bay mufasiriintu sheegaan. Seedigiisii iyo walaashiisiibaa dhexdoodii buu dadkiibaa isdagaalay oo fahmi waayey, buu ka dhaartay: wallaahi dib dambe inaan u dhexgelaynin. Ha yeelin baa layidhi, ha ka dhaaran. Ee walaalaha weeyaan inaad wax maslaxayso, inaad khayrka aad wax ka samayso, marna ha ka dhaaran. Haddaad dhaaratayna yayan xujo kuu noqon, waan dhaartay, dhaarta ka kafaara gudo ee khayrka sameey. Walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah. Wata Abubakar Asidiiq radia allahu canhu, dhacdadii macruufkeeda, xaadidat alifki, beentii iyo beerbogandihii laga sheegay Ummuna Caisha radia allahu canha inay qof la dhuumatay. Aayadaha insha Allah suurat Annuur baan ugu tegi doonaa duurabbigeeda. Raggii warkaa qaadqaaday ama dadkii warkaa qaaday, Caaisha ma maqasheen waxay samaysay Ummuna Caisha radia allahu canha weeyaan. Waxaa ka mid ah nin la oran jiray Mistax ibnu Uthaatha. Mistax ibnu Uthaatha Abubakar habaryartii baa dhashay. Mistax iyo hooyadii dhashayba waxaa gacanta ku hayay Abubakar baa biili jiray, masruufkoodii, marashadoodii, biilkoodii isagaa gacanta ku hayay. Mistax Caaisha adeer buu u yahay, ila sababto Abubakar iyo Mistax hooyooyinkoodii baa walaala ah, ilmaha horyareed weeye. Marka iyagu walaalo weeye, gabadhu adeer buu u yahay. Weli cadowgaagii uu noqdo dadkay dad kugu dhow yihiin aad buu u daran yahay. Waxaa ceybtiisii qaaday Caaisha ma maqasheenoo waxay samaysay? Mistax baa warkaada tadba munaafiqiin baa aasaastay, magaaladii dhan baa qabsaday. Caaisha in la xanto, xumaheedii laga sheekeeyo, waa gogoshii nabigeeni sala allahu calayhi wasalam. Abubakar aad buu u xanuunsaday. Wuxuu yidhi dadka kale cadowba ha noqdeeno, laakiin ninka gabadhu adeerka u yahay haddana Biilkoodii iyo waxoodo dhan aan gacanta ku hayo, wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin buuri, cuna qabateen weya, wallaahi biilkaan ka jaray buuri, wuuna dhaartay. Aayad baa soo degatay oo ha dhaaran baa yidhi, haddaad dhaaratayna ka kafaara gudo. Qof gefay weya, dadku way gefa, laakiin ka gefay baana marka dadku isma duugayo, waa la kala fogaanaya. Waa run, Mistax baa gardaran, xumuu sameeyey, laakiin ha kaga dayan baa layidhi. Bal walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu. Walaalkaagii gefay weeyaan oo cafiyo, adba waad geftaa, ma gefe ilaah weeyaan se adigana lagu cafiyo beri. Bal arka, bal arka tacaaliimta rabbina bara. Walaalkaagii hadduu gefay waxba ha u qaadan, adaa beri gefi kara. Waxa weeye miisaankaad wax saarta adaa lagu saaraya. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Aayadan in shaa Allah, walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum, casharka xiga waqtigaan saamaxaynin baan dib ugu noqon doonaa. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wxdanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.